لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا وصحبه أجمعين، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، halkan waxaan ka caddaynayaa maanta anigoo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee Ballacalanle, Siciid Cabdi Muuse magacayguna yahay, gebi ahaanba shaqadii aan xusbigaa u hayay inaan xusbiga la yidhaahdo Kulmiye inaan iska casilay shaqadaydii, xubinimadaydii iyo kalsoonidaydii aan kala noqday, aan kuna biiray xusbiga la yidhaahdo Waddani, iyada oo ay sababtaasi ay kaliftay shaqada inaan iska casilo xusbiga la yidhaahdo Kulmiye inaanu markaan magaaladaydii eegay waxqabad la'aantiisi, aanu magaalada haba yaraata wuxuu ka qabtay aysan jirin, inuu haddii Abba xugmayo daryeel ayna magaalada ku qabin, inuu haddii Abba xugmaayo aanu haba yaraata wuxuu qabtay magaalada aysan jirin. Kadaalika markii aan eegay mujtamacaygii aan la noolaa ee la deganaa ee aan ahalka ahayn, markii ay arkeen inay Kulmiya aanu haba yaraata waxba u qaban, imakana wax u soo wadin, ay iska ka wada baydheen, ay ku shubteen xusbiga la yidhahdo Kulmiye, Waddani baan leeyahay. Halkaa aniga oo quraba ma ahee, ilaa iyo magaalada Ballacaanle waxaan filayaa 3576 cod ayaa laga helayaa oo xusbiyadu ka helayaan. Taas laajigeed markaa waxaanu aragnay Kulmiya inuu ka laabtay oo uu ka kaaftumay magaalada yidhahdo Ballacalanle, codkaana maanta uu iska yeeshay Waddani, uu iskala yeeshay. Magaaladana gebi ahaanteedba xusbiga la yidhaahdo Waddani ayay maanta u sacabatumaysaa, soo dhoweynaysaa. Sidaas iyo nabadgelyo waxaan ku wareejinayaa insha Allah.